Jaamacadda Beder ee caalamiga ayaa saaka waxay soo dhaweysay oo ay qaabishay ardayda sanadkan jaamacadda isdiiwaangeliyey, kuwaasoo fadhiistay imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Ardayda jaamacadda saaka imtixaanka ay ka qaadaysay ayaa ahaa ardaydii ugu badnayd ee jaamacadda iska diiwaangeliya intuu ay jirtay ee yimaada. Ardaydu waxay kala doorteen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay, kuwaas oo ay maanta imtixaankeeda u fadhiisteen. Waxa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ardayda isdiiwaangelisay weliba imtixaanka ay gelaysay madaxa diiwaangelinta iyo xafiiska imtixaanaadka ee jaamacadda Beder, Axmed Ibraahim Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025, jaamacadda Beder International University waxaa imtixaanka u fadhiistay ardaydii cusbayd ee sanadkan la qaabilayey. Ardaydaasoo aanu soo dhaweynayno doorashada ay doorteen jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Jaamacaddu imtixaankaa maanta ayuu fadhiisatay. Insha Allah biidnillahi kariim, dhammaan ardayda imtixaanka gashay waxaan u rajaynaa guul. Sidoo kale kuliyadaha ay doorteen, insha Allah waanu ku hambalyeynaynaa ardayda iyo doorashada jaamacaddaba. Kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso ee ardaydu doorteen sida business administrationka, Islamic bankingka, ICT-ga, software engineeringka, computer science-ka, shareecada, kuliyadda tarbiyada, culuum qur-aanka, dhammaan ardayda medicineka iyo nursingka, dhammaan ardayda dooratay, insha Allah waxaan u rajeynaa guul iyo imtixaanka insha Allah inay ay maanta u fadhiisteen inay guul ka keenaan oo insha Allah ay ku baasaan. Ardayda jaamacadduna way soo dhaweynaysaa insha Allah biidnillahi kariim dhammaan ardaydaas oo dhan.
Dhankooda qaar ka mid a ardaydii maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo sababaha ay ku doorteen jaamacadda caalamiga ee Beder.
Wallaahi dareenkaygu waa dareen aad u farxad badan, waayo waxaan soo dhameeyey marxaladdii secondary-ga. Waxaan doonaya inaan jaamacadda heerkayga waxbarasho sii wato. Markaa waxaan rajeynaya insha Allah guul.
Jaamacadda kuliyadda baad dooratay?
Kuliyadda tarbiyaan doortay.
Bal maxaad kuliyadaha kale kaga dooratay iyada ku doorbida?
Kuliyadda waxaan ku doortay waa kuliyad hobbigayga oo ilaa yaraantii jeclaa, oo markaan primary ahaa igu dhalatay fikradaas inaan tarbiyada barto. Marka waa hobbigayga, ma odhan karo waxaan ku fiicnaa un baan doortay.
Jaamacadda Beder iyada maxaad ku dooratay?
Waa jaamacad faculty-gan aan qaatay ama aan doortay ku fiican kuna wanaagsan. Sanadadii u dambeeyeyna iyadaaba kaalmaha u qaaday faculty-ga. Saa awgeed baan u doortay inaan ku fiicantahay faculty-gayga, waana jaamacad aqoonteedu aad u sarreyso.
Saaga wallaahi de subax igu qaali weeye, maadaama aan bilaabayo jaamacaddii oo aan kasoo gudbay high schoolkii. Waana markii ugu horreysay dee aan jaamacadda imaado. Waxaan filayaa natiijo fiican inaan keeno oon imtixaanka jaamacadda ku baaso, kana mid noqdo ardayda u gudbaysa jaamacadda.
Kuliyadaada aad dooratay maxay tahay?
Accounting and finance.
Bal iga waran, maxaad ku dooratay?
Kuliyadda accounting and finance horta waa kuliyad iska wanaagsan, maadaama waddankeena xisaabaadka iyo accountingku iyo waxyaabaha accountingka la xidhiidha ay aada ugu fara badan yihiin. Waa kuliyad iska fiican sharci ahaan marka laga hadlayo, aqoon ahaan. Kuliyadda haddii aad baratid, barashadeeda oo keliya ku khasaari maysid. Haddii aad tirahda macaa ku shaqo tag, shaqo ku waayi maysid. Waxaana aada ugu fiican tahay ardayda ku fiican maths-ta, mana adka. Ardayda daawanaysa waxaan leeyahay, badanaa ardayda marka high schoolka dhameeyaan ama secondaryga, ardayda intooda ugu badan 70% keliya, 30% ayuunbaa galaan jaamacadaha, inta kale waxbarashada halkaas kaga hadhaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda secondaryga dhammaysay, waqtigu uu kooban yahay, noloshu waa wax yar oo gaaban oo dhammaanaysa, ha isdhiganina, hore ka socda. Qof walba faculty-gaaga iyo hamigaaga ka rumee, waxbarashadaadana sii wado, jaamacadahana bilowda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Naciimo Daahir Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka entrance-ka jaamacadda.
Kuliyadaada waa tee?
Kuliyaddeedu waa accounting and finance. Waxaan ku doortay waa kuliyad aad iyo aad aan u taageero, aan jecelahay inaan xitoolayaan xirfad u yeesho xisaabaadka iyo wixii lamida.
Jaamacadda caalamiga ee Beder oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, halka hadda laga furayo biriishka saddexaad ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan.